Maanta waxaan isugu nimaanay shir ku aadan arrimaha qulqulka iyo muhaajiriinta ku saabsan, kaasoo ay kasoo qayb galeen hay-adaha bahwadaagta ah ee dowladda Puntland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha maanta annagu waxaan u qorsheynay in arintaasoo aada iyo aada culays weyn nagu ahayd inaan ka hadalno, qayldhaan u dirno, aan u jeedino dhammaan hay-adaha kale ee barnaamijyadaas ka shaqeeyo inay ka qayb qaataan doorka ay ku leeyihiinna ay qabtaan. Annagu wasaarad ahaan ama dowlad ahaan waxaan sameynay in dadkii wixii volunteer ah oo rabo inay noqdaan inaan diiwaan gelino, inaan kadibna wixii tasiilaad ah oo ku aadan dhinaca transportationka inaan gaadiidkii iyo ciddii rabtay inay noqoto aan u fududeyno. Go-aankaas oo ahaa go-aan dowladda ay gaadhay, annagoo la kaashanayno safaaradda ku taalo Garowe ee Puntland ee dalka Etoobiya, inaan iyaga laftigooda aan iskaashi kala sameyno sidii howshaas ay noogu wada fududaan lahayd dhammaanteen. Dabcan waa lambarka awid abid mataqaanaa dalka yimaado oo muhaajiriin ah oo iyaguna u gudbo ilaa iyo Yaman iyo Sacuudiya, dadkaasoo nambar aad iyo aad u fara badan ahaa, lugeynayana degmo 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 ayay ka gudbayeen, degmo kale u gudbayeen ilaa ay ka gaaraan Boosaaso. Dadkaas xaashaa lilaahi waxay si fiican gacan ka siiyey dhinaca bulshada qeybaheeda kala duwan oo deegaanada ku noolaa, oo intaas mataqaana wax problem ama dhibaato ah aysan sheegan innaba in dhulkii deegaanadii markay marhayeen in la gaarsiiyey. Sidaa darteed arrintaas waa arrin muhiim ah, loona baahan yahay in la ogaado shaqooyinka ballaaran oo aanan adduunka laftigeeda dowladaha adduunka waaweyn ayaa wax ka qaban karin, iska daayay annagoo dowladda Puntland ah oo ku nool Geeska Afrika. Aad iyo aad baan waxaan ooga xunnahay arrimahaas in aan usoo bandhigno ayay ahayd ujeedooyinkeena ugu waaweynaa, inaan usoo bandhigno iyo qaabka iyo wadiiqada aan rabnay inaan u marno sidaan wax uga qaban lahayn amase aan wax uga geysan lahayn, annagoo wadajir dadka bahwadaagta iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo in qolo walba doorkeeda ay ka qaadato arrintaas intaysan mataqaanaa culays ballaaran aysan dalka iyo dadka ku noqon. Arrintaas ayaa ugu weyneed, waxaana ka gaarnay qodobo wanaagsan iyo go-aamo fiican baa maanta ka soo baxay. Insha Allah waxaan jeclaanayaa insha Allah wixii ayaamahan wixii ka dambeeya asbuucan inay dhammaan ay la rabo in tallaabo la qaado oo loogu sii dhowaanaya sidii wax looga qaban lahaa. Arrintaas ayaa noogu weyneed shirkeenana, arrintaas ayaa go-aamada ka soo baxay ayay ahaayeen. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa inta kasoo qayb gashay iyo inta timid oo soo ajiibtay. Haddana waxaan sii wadaynaa inaan kor usii qaadno xoojinta xiriirka, annagoo go-aansanay in bil walbaba oo aan guddoomiyo oo Boosaaso tagno, aan ogaano, sababtoo ah meesha la yidhaahdo Boosaaso ayaa meesha ugu weyn muhaajiriinta distancigooda markay socdaan ay tagaan ay tahay, lana rabo xogta rasmiga ah meesha laga ogaanaya ay tahay. Marka arrintaas waa isla qaadanay in bahwadaagta in dhammaanteed aan bil walbaba aan ka gaarno discussion, aan ogaano xaaladaha mar walbaba soo kordhayo. Iyadana waxay ka mid ahayd go-aanadii maanta aan ka gaarnay iyo sidii gacan looga geysan lahaa howlahaas. Marka dabcan waxaa muuqato in tillaabooyin la qaadayo oo horumar ah kuna aadan shaqooyinkaas. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waa garta. Marka laakiin agaasim, hadda numberka hadda Puntland ku sugan oo qaxootiga dalka Etoobiya ka yimaada ama muhaajiriinta ee ku sugan Puntland waa imisa?
Dabcan dadku laba u kala baxaa xaqiiqdii.
Dad waa dad magangeliya doon noqdo oo la siiyo asylum seeker iyo dad la siiyo qaxootinimo. Marka dadka asylum seekerka qaata iyo dadka qaxootinimada qaato iyagu waa ka duwan yihiin dadka muhaajiriinta ah oo qulqulahayo oo arrimaha ma taqaannaa shaqooyinka ku aadan muhaajirnimadooda iyo socodkooda aan jeclayn inay sii joogaan ama ku sii sugnaadaan Puntland. Dadkaas waa dad gaara, marnaba ma istaagaan, waana dadka ugu badan naga gudbo oo qaarad ka qaarad u gudbo. Awoodna looma heli karo in arrintaas, maadaama aan nahay maamul Puntland, tabarta iyo awoodda aan u leenahay inaan arrimaha dowladaha waaweyn baanan heli karin maadaama ay tahay huge. Waxaan marka qayladhaan iyo gacan weydiisanay bahwadaagta la shaqeysa dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, si arrimahaas ay nogala fududeeyaan, waxna aan la wada qabanno oo dhammaanteen ay noqoto awood dhammaanteen aan isugu geyno sidii arrimahaas waxaan oga qaban lahayn, annagoo ilaalinayno dadka biniaadamku Ilaah baa karaameeyey. Marka inaan ilaalino sharaftooda, cirdigooda iyo in internationally aan ilaalino xaquuqadooda ay leeyihiin qofka biniaadamka uu leeyahay. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo aan rabno inaan ka wada shaqeyno.